السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Aayadihii hore waxaan aada ugu dheeraanay sharaxii liilaaf. Aayaddii ahayd falyacbuduu iyadana sharax kooban waan ka baxshay intii Ramadaanka gudihiisa ahaa, muddadii aan ka fadhiisanay casharada oo waan soo gelinay YouTube-ka iyo Facebookaba way ku jirtaa. Marka maantana waxaan u gudbaynaa sharaxii qaybihii ugu dambeysay ee suuradda ahayd. Falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahii ka kaafiyey ama ka dharjiyey ama ka quudiyey min juucin gaajadii, wa aamanahum haddana ka badbaadiyey min khawf cabsidii. Marka aayadda waxau Ilaahay subxana wa tacala uga hadlayaa laba nicmo weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ku manaystay, oo nicmooyinkaasna aysan kala maarmin, aysan kala harin. Nicmada oo ah ammaanka iyo nicmada labaad oo ah in ma aragtay gaajada laga baxayo, abaarta. Labadaas nicmona haddii la waayo noloshaba faa'iido ma laha. Annagana maanta waxaa ilaa halkaana keena waxa weeyaan ammaan darida. Ammaan waddankan haddan ku haysan lahayn kuma fikireen aan umalayn inaan qurbo aan imaano. Marka ammaanka waa nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala dadka ugu manaysto, waxaana dareemi kara dadkii caqliga leh. Ilahina subxana wa tacaala nicmadaas meelo badan ayuu Qur-aanka ugu sheegay. Ilahi subxana wa tacaala markuu nicmada ammaanka hadlayo wuxuu leeyahay mathalan: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen oo iimaankoodana la soconin dulmi, wax shirki ah, kuwaas waxay leeyihiin amn, ammaan ayay helayaan, yacni nabad ay ku noolaanayaan. Kuwaas ayaa ah kuwa ma aragtay hanuunay. Marka Ilahi subxana wa tacaala ammaanka yani waxaa arkaysaa inuu ku ammaanay aayaddaas. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'ina. Yani Ilahay tusaale waxa ugu dhigay tuulo oo waxay ahayd tuulo ammaan haysato, iska degan. Yacni ammaanid ayuu Ilahi subxana wa tacaala ku sheegay nicmooyinkiisa markuu ka sheekeynaya. Kadibna wuxuu yidhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Ku socda, yacni safarkiina gala habeenyo iyo dhowr iyo maalmo adinkoo ammaan qabo, yani xataa oo hawa uma cabsanaysa safarkiina. Ambiyadiis markuu ka sheekeynayo Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa Muusa laa takhaf innaka min alaaminiin. Waxba ha cabsanin, ammaan ayaad haysataa Nabi Muuse. Yacni wuxuu ugu bishaareynaya inuu ammaan helayo. Nabi Yuusufna calayhi salaam markuu ehelkiisa u yimaadeen, aabihiisa iyo walaalihiisa, hadalkuu yidhi wuxuu ahaa: idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Masar waxaad soo gashaan adinkoo ammaan qabo, yani ha baqina, cabsi la-aan kusoo gala Masar. Ilaahi subxaana wa tacaala soo kale markuu ka sheekeynayo nicmooyinka aakhiro, jannadii, yani wuxuu leeyahy: idkhuluuha bisalaamin aaminiin. Jannada ku gala salaam, nabadgelyo, adinkoo ammaan qabo. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Yani nooc walba oo laga cuno jannada waxay ugu yeeranayaan iyagoo ammaan qabo. Yani maha jannada inaad raashin walba cuni kartid laakiin cabsi ay jirto. Cabsi ma jirto, ammaan ayaad ku qabtaa oo dagaal ma jiro. Wahum fi lgurufaati aaminuun. Qolalkii ayay ammaan ku qabaan. Marka Qur-aanka markaad sii fiirisid waxaa arkaysaa markuu isbarbar dhigo nicmada risqiga iyo nicmada ammaanka, meelo badan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku hormariyaa ammaanka. Meelo badan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kusoo hormaraa mar walba yani dhanka ammaanka inuu ka sheekeeyo. Waxaan ognahay yani culimada nafsiga qaar ka mid a, sida doctorkii waxa ahaa Maraykanka ahaa Abraham Leeyahay markuu ka hadlayo qofka nafsada bini aadamka waxa ugu horeeya buush garaynaya ama socodsiinaya, wuxuu kule waxa ugu horeeya waxa waa risqiga. Tan labaad wuxuu ku xijiyey ammaankii. Taasna waxay ku xiran tahay fardigii weeyaan, qofka keligiisa markuu yahay sax. Qofka ammaan xuma hadday jirto, xataa hadduusan wax cunin hurdada kasoo tooso ma socon karo. Laabudda qofka inuu wax cuno uu u baahan yahay. Markii loo hadlo personal ahaan, xataa canuga yar uu u baahan yahay. Marka ugu horeysa waxa ku bilaabanaya waa shahwadii, gaajada. Laakiin markii loo hadlo bulsho ahaan, bulshada mar walba waxaa loo baahan yahay inuu ka horeeyo ammaankii xagga risqigii. Meesha hadduusan ammaan jirin, way adag tahay in lagu noolaan karo, in risqi laga heli karo. Marka waxaa arkaysaa Qur-aanka meelo badan, yani wuxuu ka horumarinayaa amnigii xagga ammaanka intaan la gaarin risqigii. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina, tuulo oo ammaan haysatay. Kadib Ilahi wuxuu yidhi: ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan, risqigeedana meel walba ugu imaanaya. Yani marka hore Ilahi muxuu horumariyey ammaankii, kadib ayuu wuxuu ku xijiyey risqigii. Markuu ka sheekeynaya Nebi Ibraahim calayhi salaam oo aabihii ambiyada ahaa: waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada baladan aaminan. Yani wuxuu yidhi markuu Kacbada oo dhisayay, beledkan waxaa ka dhigtaa beled ammaan leh, warzuq ahlahu min athamaraat, ehelkiisana waxaad siisaa miro. Yani wuxuu ka hormariyey raashiinkii, wuxuu ka hormariyey ammaankii, soo ma aha Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam? Ilahi subxana wa tacaala markuu u sheeganayo reer Maka nicmada uu siiyey: awalam numakin lahum xaraman aaminan, miyaanan siinin xaram oo aamin ah, yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, miro walbana maaragtay loo keenayo, shay walba mirihiisa loo keenayo. Wax problem ma jira? Ama yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, yani xaramkaas aaminka ah miro walbo maaragtay loogu keenayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii axaadiis usoo degtid wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum, kii hurdada kasoo tooso, mucaafan fii badani, asagoo jirkiisa caafimaad qabo, aaminan fii sirbihi, noloshiisana ammaan uu ku qabo, cindahu risqi yow cindahu quuta yawmi, haystana maalintaas wuxuu cuni lahaa, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiira, wuxuu lamid yahay adduunka dhan inuu helay. Yani qofka hadduu soo waabariisto asagoo caafimaadkiisa qabo oo maaragtay ammaanna haysto, risqigiisana helay. Marka ammaanka wuxuu ka hormariyay nabigeena alay slam. Xadiiskan oo Bukhaari iyo Bayhaqi iyo keyrkooda wariyeen iyo Ibnu Maajah iyo Tabaraani iyo Tirmidi, ammaanka ayuu ka hormariyey risqigii. Axaadiis kale way jirtaa oo risqiga ka horumarinaysa ammaanka, laakiin si loo badan yahay ammaanka inuu ka horeeyo. Sidoo kale Ilahi markuu muslimiinta ka sheekeynaya imtixaanaad kusoo mari karo: wanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc, waxaa idinku imtixaami doonaa nooc cabsi iyo gaajo. Yaa la hormariyey? Cabsidii ayaa laga hormariyey gaajadii. Marka Imaam Fakhrudiin Ar-Raazi raximahullah wuxuu leeyahay dad culamo ayaa mar la weydiiyey ammaanka iyo caafimaadka iyo raashinka se u kala horeeyaan. Waxay yidhaahdeen culammadii, waxa ugu horeeya yidhahdeen ammaanka. Waxay yidhahdeen riida hadday lugta ka jabto, awood waxay u leedahay inay muddo kadib caafimaado kabato, intaana wax way cuni kartaa. Laakiin maalintaa geed ku xirtid ee coos aa u keentid ee agteedan dhurwaa kusoo xirtid, waxaa laga yaabaa cabsi dhurwagaas ka cabsanaysa gaajo inay la baktido. Ma cuni karto cooska iyadoo ujeedo dhurwagaas inuu cuni doono. Yani marka ammaan hadduu jirin, risqiga xataa qofka kuma degayo oo ma aragtay ma haysto nolol fiican. Sidoo kale Xajaaj Ibnu Yuusuf markuu wareysanayay nin kale oran jiray Jawhari, wuxuu yidhi: man nicma, nicmada maxay tahay? Jawhari wuxuu ugu jawaabay: alamn, ammaankaa nicmo ah, sababtoo qofka baqaayo nolol anfacaysa ma jirto. Qofka hadduu cabsi ku nool yahay nolol ma haysto. Imaam Almaawardi oo la oran jiray aqda alqudaa, dadka yani qaadiyaasha jaajiyaasha ah kan ugu xukun fiican oo yani caalimkii weynaa ah, Shaaficiga ahaa, wuxuu leeyahay adduunka nolosha waxay ku hagaagi kartaa markii ay dadka haystaan lix waxyaabood. Tan koowaad wuxuu ku leeyahay diinun mutabac, diin la raacsan yahay hadday haystaan. Tan labaad sultaanun qaahir, madax maamulaysa wixii.
Tan saddexaad cadlun shaamil, cadaalad oo dadka dhan wada gaaraysa, beled iyo baadiyaba. Tan afraad wuxuu yidhi amnun caam, ammaan caam ah, meel walba ammaan laga heli karo. Kadib tan shanaad wuxuu ka dhigay khisbatun daa'ima, nolol fiican, yacni barwaaqo. Ammaanka wuxuu ka hormariyey iyo barwaaqada ayuu hormariyey, maawardi ammaanka ayuu hormariyey. Kadibna wuxuu ku xijiyey tan lixaad, wuxuu yidhi wa amalun fasiix, rajo dheer mar walbo. Ma aha keliya nolosha noocaas markaa haystaan inay noloshaas frozen ku noqdaan, still inay rajo lahaadaan noloshaas kusoo horumarin lahaayeen. Lixdaas ummadda markay isku hesho, yacni waxay leeyahay waxay heleen nolol fiican. Marka taa Qur-aanka waxaan ogaanay faa'iidada ammaanka ay leedahay. Waxaan ogaanay ammaanka inuu ka horeeyo risqigii. Sidoo kale ammaanka markaad Qur-aanka aad fiirsid, waxaad dareemaysaa inuu ka horeeyo diinta. Dadka dabcan waa la yaabayaan hadalkeyga, laakiin markaad yacni deeply aad Qur-aanka kusii dhex gashid, waxaad ogaanaysaa diinta iyo ammaanka kee la hormariyaa. Haddii la yihahdo waxaa la horumarinaa ammaanka. Ammaan oo jirin diin fiican lama haysto. Dadkan taa kuma baraarugsana. Nabi Ibraahim calayhi salaam ducadiis wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada baladan aaminan, Ilaahu beledkan waxaa ka dhigtaa beled aamin ah, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniga carruurteeda naga fogay inaan salan caabudno. Diintii iyo ammaanka tuu hormariyay Nabi Ibraahim, wuxuu hormariyay ammaanka. Beledkan horta ammaanka dhig, kadib aniga carruurteydana naga fogee inaan salanka caabudno. Ilahay meelo badan oo Qur-aanka nagu baraarujina wuxuu ku leeyahay: faida طma'nantum fa aqiimu salaa, markay ammaan heshaan salaada dukada. Salaadii ammaanka ayaa la hormariyey, ammaankii ayaa la hormariyey. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: faman faida amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaj. Ammaan haddaad heshaan ood markaas cumradii iyo xajkii maaragtay aad samaysaan, cibaadadii xajkii cumrada maxaa laga hormariyey? Ammaankii. Ammaanka markuu ka horeeyaa diintii laftirkeeda in la qaato. Ilaahi subxana wa tacala markuu ka sheekeynayay reer Maka, waxay leeyihiin, qaalu waxay yidhaha: in natabicu alhudaa macaka nutakhataf min ardina, yacni waan jecelnahay diintaada inaan qaadano. Way ogaadeen diinta inay toosan tahay, hanuunka haddaan kula qaadano dhulkeena nagala dafaya, ammaan ma helayno. Marka cabsi ay nafsadooda cabsanayeen daraaddeed ayay diinta u qaadan waayeen. Yani hadday ammaan heli lahaayeen diinta way qaadan lahaayeen. Ilahi subxana wa tacala markuu nabigan ugu sheekana wuxuu ku leey: wadkuruu, xasuusta, id antum qaliiluuna, mar aad tiradiina yareedeen, mustadcafuuna fi lard, ood dhulka ku tabar daraysneen, tiradiina way yaree, tabarna ma aadan haysanin, takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, waxaad ka baqaysa dadka inay idin kala dafaan. Kii muslima waa la dafaya, noloshiisa khalis ku jirtay. Fa aawaakum, Ilaahay subxaana wa tacaala hoy ayuu idin siiyey, wa ayadakum binasrihi, guulna wuu idin siiyey. Kadib waxaa ku xigay warasaqakum min altayibaati lacalakum tashkuruun, haddana raashinna uu idin siiyey. Yani ammaankii ka hormariyey, haddana raashinka ayaa ku xigay. Marka dacfigaas markuu jiro waxaa arkaysaa dacwada inaysan soconaynin, diintan la qaadanaynin. Ilahi subxana wa tacala markuu ka sheekeynaya Nebi Muuse wuxuu leeyahay: famaa aamana limuusa ila duriyata min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum. Yani Nebi Muuse waxaa aaminay keliya dad yar oo qoomkiisa ka mid ah, qaraabadiisa. Sababta loo rumeeya waa maxay tahay? Waxaa laga cabsanayay Fircoon iyo qoomkiisa inay maaragta fidneeyaan. Cabsi daraaddeed diinta lama qaadanaynin, way yaray dadkii rumeynaya Nabi Muuse. Laakiin markuu badda soo gudbay ee Fircoon meesha lagu halaagay ay badbaadeen, nabigan calayh salam xadiiska Bukhaari soo wariy wuxuu ku leeyahay, yani waxyaaba kurigooda markuu ka sheekeynaya, waxaan kaloo arkay oo riyada uu ka sheekeynaya, riyo dheereed, waxaan kaloo arkay sawaadun acdam, dad badan oo yani sadal ufuq, yani ilaa isha meesha ku dhammaanaysa daboolay oo jannada usii socdaan aakhira weeyaan. Markaasaan waxaan ku yidhi: Ilaahu, dadkan qoomkayga miya? Markaasuu Ilahay ugu yidhi: mayo dha, kuwaan waa qoomkii Nabi Muuse rumeeyey. Markii Nabi Muuse kuwa goormay rumeeyeen? Markii Fircoon laga badbaaday, ciqaabtii laga badbaaday. Laakiin Fircoon noloshiisa markii lagu jiray cabsi ayaa jirtay. Tusaale weynna waxaa kugu filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqti xilligiisa, markii dagaalada ay jireen ee cabsida jirtay ee dhankan Xudaybiya usoo baxeen inay cumraystaan, imisay ahaayeen? 1500 qofood. Tirada dham intaasay ahayd soo raacda nabigeena calayhi salaam. Markii heshiiska lagu sameeyey Xudaybiya, la amray inay iska laabtaan, hadda kor waa ka sheekay qisadaas marka idaa jaa nasrullah sharxay, laabashadii ay kusi oo 10 sano waxaa lagu heshiiyey in dagaal uusan dhicin, ammaan la siiyo. 10kaas sano marka 2 sano iyo bar camal ayaa ammaanka laga hays. Kadib kuwii mushrikiinta way jebiyeen cahdigii. Muddadaas yar gudaheeda Imisaa nabigeena soo raac haddana markuu Maka uu soo socday? 10,000 qofood. 2 sano iyo baroo ammaan helay, dacwadii waxay gaartay ilaa iyo, ma aragtay, 10,000 qofood. Marka intaas markaan kasoo gudbno, waxaan u gudbaynaa environment iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd asraarta dacwadiisa inay sii jirto, sababtoo ah meesha uu ku noolaa oo hadda Ilaahay hadda aayadda aan ku keennay oo ahayd Maka, yacni waxay ahayd meel ammaan leh. Ducadii Nabi Ibraahim Ilaah u aqbalay, sababta Nabi Ibrahim waxaan niri inuu yidhi: "Waid qaala Ibraahim rabbi ijcal hada baladan aaminan." Aayad kalena: "Hada albalada aaminan." Hada baladan aaminan, yani markii nakira ay tahay oo fi siyaaqi almacrifa, yani markii alif ilaamka maqan yahay oo loo baahnaa meesha al inay ahaato, yadulla cala naqs, yani wuxuu ku saa sheegi inuu naaqis yahay. Markaas hore waxa waaya markii isagii wiilkiisa Ismaaciil Kacbada ay dhisaayeen, dhul cid loo ahaa, meesha beled ma ahayn. Laakiin markay dhiseen oo yani famil kale Carab yimaadeen oo laisdhexgalay, magaalo ay noqotay, wuxuu yidhi haddana al oo ku balada hada albalada, albalada aamin, fi horna baladan aaminan, beledkii aamin. Hadda beledkan Ilaah aamin ka dhig. Laba mar buu duceeyey. Markii cidlada ahaydna uu ku duceeyey inay ammaan ahaato, markii degaan ay noqotayna wuxuu ku duceysay Nabi Ibraahim inay noqoto meel, maaragtay, ammaan ah. Saa daraaddeed marka ammaanka Kacbada mar walba uu socday. Ilahay marka wuxuu leey: "Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan." Miyaysan arkaynin inaan u yeelnay xaram Kacbadii oo aamin ah, wayutakhatafu annaasu min xawlihim, agaarkiisana dadka laga kala dafo. Yani ammaan xumada jirtay marka nabigu markuu soo baxaya, Kacbada dhankeeda eryadeeda waa ammaan, laakiin agaaraheeda waa dadkii waxa wayaan ammaan ma heli doonaan. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Waman dakhalahu kaana aaminan." Kii soo galo Kacbadii waa meel aamin ah. "Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna." Kacbada waxaan ka yeelnay meel dadka ay usoo hoydaan oo ammaan ah. "Wa hada albalad alamiin." Ilahay wuxuu ku tilmaamay beledkii yani amiinka ahaa, laakiin saan u sheegnay agaaraheeda ammaan ma ahayn. Wax kugu filan saxaabigii Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka magaciisa ku sheegay, Zayd ibnu Xaarisa. Zayd ibnu Xaarisa nin wuxuu ahaa reer Yemen ah, addoon ma ahayn. Isagii hooyadiisa wiil yaroo ahaa booqasho meel u socdaa, dhexdaa laga qabto waddadii. Kadib suuqa Cukaad ayaa la keenay marka oo lagu iibinaya. Xakiim ibnu Xizaam meesha ayuu ka gatay. Yani wiilkii xorka ahaa ciddiis way la-yihiin, meeshaan dadka way soo dhaceen, suuqaa la keena, waa la gaday, addoon isku bedelay. Xakiim wuxuu siiyey Khadiija bint Khuwaylid. Khadiija markii nabiga guursatay, iyadan nabigay u hadiyadaysay calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaad dareemaysaa ammaan xumadii markaas Makii agaaraheeda jirtay, laakiin Maka ammaan ayay ku haysteen. Nicmadaas Ilahi uu sheegaya: "Falyacbuduu rabba hada albeyt." Ha caabudaan rabbigii iska lahaa guri Kacbadan, "alladii atcamahum min juucin." Ilahay marka gaajada wuxuu ugu hormariyey iyagii, maadaama mushrikiinta ula hadlaayo. Gaajada waxa waye wax on and go off ah, waa imaan jirtay, abaar way ku dhici jirtay, way kaban jireen. Waagii nabigana way dhacday, markii Madiine joogana way ku dhacday abaar, abaartu imaan jirtay. Laakiin ammaanka waxaa wax, ma aragtay, permanent oo kale oo ah. Marka Carabta waxay yidhahdaan: "Kasrat lixsaas, kasrat lmisaas tuzil lixsaas." Shayga markaa u baratid ma dareemaysid. Ammaanka, nicmada ammaanka way u barteen, marka ma dareemaynin. Laakiin gaajada wax ay dareemayeen ahayd, tii dareemayeena loo soo hormariyay. Marka "atcamahum min juucin", kadibna hore waxaa loogu sheegay "wa aamanahum min khawf", cabsidiina ka ammaan geliyey. Ammaan horeba way ugu haysteen, laakiin gaajada waxu imaanaysa ahayd, yani Ilaahay kama aragtay risqi ka siiyey. Marka nabigeena calayhi salatu salaam markuu soo baxay, asxaabtiisii yacni waxay galeen cabsi aan dhammaanayn oo qofkii nabiga rumeeyo in, ma aragtay, xaaladis ay xumaanayso markay Maka joogeen. Waxaa ka sheekeynaya saxaabiga Khabaab ibn al-Arat. Wuxuu yidhi: "Nabigaan u imid annagoo isla socono qaar asxaabta kamid ah, dhibaatadii ka badatay, ciqaabtii. Kacbada harkeedoo jiifay nabigeena calayhi salaam ku fikiraya. Markaasuu Khabaab ku yidhi: 'Yaa Rasuul Allah, alaa tastansiru lana, alaa tadcu Allaha lana? Miyaad Ilahay guul noo baryaysid? Maad Ilahay noo tuugtid? Waa ujeedaa, waa dhibanahay.' Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka yani dadka wuxuu barayaa khayru khalqillaah mar walbo naxariista Ilahay in laga rajo dhigay. Habeenka markuu sii mugdiyoobo, waagaa soo dhow, cariiriga ugu adag markay ku jiraan, mar walba nabigeena alay slam rajo lahaa, disappointed ma noqonin. Niyad jabka waxaa qofka nolosha isku aasaa hadduu niyad jabo. Niyad jabka uma ogoleen. Wuxuu yidhi dadkii idinka horeeyay, yidhi, asxaabtii uu sheekeynaya ciqaabta arkeen, qofkooda god in loo qodo ayaa kala bar loo gelin jiray, kadibna minshaar in lasoo qaataa laba gabal laga dhigi jiray.
Qaarkoodana waxaa lasoo qaadan jiray birahan oo maaragta sida fargeetidoo kale u samaysan, hilibkii laftaa lagu kala saari jiray qofka asagoo nool. Intaas iyagoo lagu samaynayo diintooda kama fidnoobin ee diintooda ku dheganaan jireen. Ilaahana ku dhaartay amarkan diinta kaamil oo Ilaahay ka dhigin doonaa ilaa aad ka aragtaan kii Sanca ka koray gaadiidkiisa ilaa Xadramuut, yani labada caasima Yemen, januubi waxa kale waa shimaal hadda, ilaa Xadramuut inuu safarkiisa ammaan ku tago, aan ka baqaynin Ilaahay iyo xoolihiisa aan uga baqaynin dhurwaaga. Wuxuu ka baqaya keliya waa Ilaahay, tuugo ma jiri doonto. Xilliga cabsiga lagu jiro waaya Nabiga alay slam kule asxaabtiisa, tuugo ma jiri doonto, waxaad arki doontiin ammaanka ilaa heerkaas inuu gaaro. Maka keliya ma aha, ilaa Yemen kii Sanca ka safray ilaa Xadramuut wuxuu aadayaa isagoon yani Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqaynin, xoolihiisana uga baqayo dhurwaa. Yani bini aadamkii tuugada ahaa ma jiri doonaan. Yani Islaamka maslaxadda u yimid. Markii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay Madiine yimaadeen, ay dhowr muddo la joogay, ayaa marigeena nabigeena waxaa Madiina ugu yimid. Ilaahayna Qur-aanku ugu sheegay walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc, cabsi in lagu imtixaami doono iyo gaajo in lagu imtixaami doono Ilaah Qur-aanku uu ku sheegay. Iyadoo xaalad ay sidaas tahay ayaa waxaa jiray nin ka mid ahaa madaxdii oo Madiine ka baxsanayd dadkii deganaa oo lagu magacaabi jiray Cadiy ibni Xaatim Attaa'i. Walaashiisaa nabigana u ammaantay, way soo muslimtay. Cadiy marka wuxuu yidhi, Madiina waxaan u imid, uu yidhi, uma imaan inaan soo muslimo. Waa nin madax ah oo diinta Masiixiyadda sheegto, Nasraani ah. Aabihiisana waxaa lagu tilmaami jiray deeqsi heer wuxuu ka gaaray qof haddii soo booqdo way xoolo u gowraco, wuxuu ka fikri jiray carruurtiisa xataa inuu gowraco, deeqsinimo heerkuu ka gaaray Tai. Marka waxa waayaan karamkiisa, deeqsinimadiisa ayaa laga sheegi jiray. Waagiis waxaa jiray aad gacan adeeg kusoo shacbax la oran jiray Maadir. Marka Abu Calaa Almucari masalan gabaygiisa markuu sheegaya nolosha inay isbedeli doonto, wuxuu ku leeyahay: idaa wasafa altaa'iya bilbukhli maadirun wacayara qusan bilfahaahati baaqilu. Yani Maadir markuu yiraahdo Taa'i waa bakhiil, yani Baadirkii bakhiilka ahaa ayaa kii deeqsigaa ku tilmaami doona inuu maaragtay gacan adag yahay. Wacayara qusan bilfahaahati baaqilu. Baaqil wuxuu ahaa nin yani hadalka ku adag, xataa mar sagaaro soo ugaarsaday, maxaad soo ugaarsaday markii la weydiiyey, hadalka waqtay carabkiisa soo jiido, sagaaradii ka dhacday, way ka baxsatay. Waqtigiisana waxaa noolaa Qus ibnu Saacida, nin aftahan ahaa. Marka Baaqil hadduu yiraahdo Qus waa nin aftahan ma aha, waa nin maaragta carab kale. Wataawalat alardu samaa safaahatan, dhulkiina uu yidhahdo samada anigaa ka sareeya. Wafaakharat alshuhba alxasa waljanaadilu, xidigihiina hadday u faanaan dhagxaantii wixii dhulka yaal yirahdo anagaa ka yani ka sareyna. Fayaa mawtu zur ina alxayaata mariiratun wayaa nafsu jiddi ina dahraki haazilu. Heerkaas markay nolosha gaarto yiri marka malak mawd soo booqo, nolosha qaraaray noqotay markay noocaas oo kale noqoto. Marka Cadi ibni Xaatim Ataa'i wuxuu yidhi Madiinaan imid, uma imaan inaan soo muslimo, ninkaan aan imaaday inaan ogaado. Markaan masaajidkiisa soo galay waa garan nabiga ka garan waaya asxaabta, labis gaar ma lahayn. Ogaada, nabigana labis gaarna ma lahayn, fadhi gaarna ma lahayn, meeshii korta waad u fadhiisan jiray, labiskii dadkiisa u labisan oo qaadan jiray. I don't know why automatically after nabigan iyo asxaabta wixii ka dambeeyeyba culammadii waxay la soo baxeen labis gaara oo lagu yaqaana noocan oo labisan jiray, cimaamadan kana loo saari jiray, caalam hebel bakuur noocaas agtiisa laga shidi jiray. Taas diinihii horaa lahaan jireen, waxna soo galo, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeynayo labis gaara ma lahayn. Waxaan aada uga helay Imaam Abulfaraj ibn Aljawzi qarnigii shanaad markuu ka sheekeynaya casrigiisa dadka jira oo diinta sheeganaya, wuxuu yidhi nasiib waxay ku yeesheen, uu yidhi, dadka casrigan jira oo diinta sheeganaya nebiga ma aysan arkin, nasiibay ku leeyihiin. Hadday arki lahayn nebigo dadka la mid ah, labisna aan lahayn, fadhina aan lahayn, dadka asxaabtiisa la khuslayo, la fara ka cayaarayo, la tartamayo, orod la baxayo, macmacaanna cunayo, baashaalayo, markay arkaan oo haddana yani xaawadii soo gurayo, hilibkii maarag dadka la karinayo, saqata fi acyunihim, way yasi lahaayeen nabiga, xataa way liidi lahaayeen. Yani sababta qofka mutadayinka waa nin nooc kale dadka duwan inuu ahaado sida lagu yaqaano ilaa haddaan aragnaba, laakiin nabigeena sidaa ma ahayn. Marka Cadi ibn Xaatim wuxuu yidhi waan soo galay, uu yidhi, Madiina, nabiga waxaan soo Maxamed ah waa kana waa lay tusay. Maxamed markuu ogaaday nabigeena alayhi salatu wasalaam inaan ahay Cadi ibn Xaatim, Nabigeena calayhi salaam yani wuxuu dhihi jiray: "Anzilu nnaasa manaazilahum", dadka meeshay u qalmaan dejiya. Ninkan wuu ogyahay nin madax inuu yahay, masiixiba ha ahaado, karaama u baahan yahay. Masaajidka uma tegin, gacanta kasoo qabtay, uu soo kaxaystay, gurigiisa uu soo watay. Wuxuu yidhi markaan isla soconnay, islaanaa kasoo horbaxday, gacantay ka qabatay nabiga, geesay la aaday, wuu iska raacay, dhibkeeda u sheegatay, wuu iska dhegaystay, wuu iska ilaa ay iyada ka tagto wuu dhegaysanaya. Xataa Saxiix Albukhaari wuxuu soo warinaya xadiis cajiib. Nabigana asagoo salaadu istaagay, waxaa laga yaaba salaad cishe inay ahayd, ma sheegaya xadiiska, laakiin sheekada filinka salaad cishe oo kale waa la aqimay. Nin reer baadiya u yimid, wuxuu bilaabay dhegta inuu wax ugu sheego. Nabigu wuxuu bilaabay iska dhegeysta, iska dhegeysta, iska dhegeysta. Ninkan dan uu sheeganayo, salaadiyaa loo aqimay. Cumar ibn Alkhataab wuxuu yidhi ilaa aan ku dhawaana inaan hurudno waa taaganahay. Ninka nabiga wuxuu ka xishoonaa ninka inuu yidhahdo war salaada la aqimaya, dib u dhig. Annagana waxaa dhici karta qofka si aan xataa ixtiraam lahayn inaan maaragta naga aamus aan ku niraahno oo radino, laakiin bini aadamnimada nabigana soo ixtiraami jiray. Fiiri, iska dhaaf marka baadiye, ninkan oo ahaa madaxda ahaa, nabigan wuu soo kaxaystay, gurigiisuu keenay. Guriga markuu keenay, wuxuu yidhi gurigiis markaan soo galo waxba ma aan leen guriga nabigan alayhi salaam, madaxweynihii, khayru khalqillaah, hal barkin keliya aan leen gurigiisa calayhi salaatu wassalaam. Barkintii anigoo iisoo tuur ku fadhiisoo yiri, isaga dhulku fadhiistay. Fadhi ma yaalo, wax qurux badan ma yaalo, barkin keliya guriga nabigeena calayhi salaam taala. Barkintii anigoo iisoo tuuray, wuxuu ku fadhiisaaday, nabiga dhulku fadhiistay bis. Markaasuu bilaabnay inaan sheekaysano. Markaasoo ugu yiri: "Miyaadan ahayn?" Ugu yiri, "Rakusiya?" Waa nahay, yiri. Rakusiya wuu qarsan jiray. Rakusiya waa madhab u dhaxayso masiixinimada iyo yahuudinimada. Isaga laakiin maadaama qoomkiis masiixiyiin ay yihiin, yacni wuxuu muujiyaa inuu masiixi yahay. Waa ii qarsaneeduu yiri, laakiin waa is adkeeyey. Wuxuu yidhi haya ku yiri. Markaasuu yidhi: "Miyaadan qaadanin faa'iidadii lasoo helo intaas meel ka mid a qayb weyn oo nabigana u sheegay?" Hayo yiri. Taasna ma ogtahay diintiin rakusiya inay khilaafsan tahay? Yani nabigana wuxuu ku caddaynaa qofka markaa rabtid inaad qancisid, aqoon u lahaa mabda'iisa. Adigoo jaahilka inaad tiraado diinta islaamka sax, taada waa khaldan tahay, tiisa aqoon u lahaa si kuwa maaragtay ku ixtiraam. Wuxuu yidhi back abaan samey markuu nabiga saa igula hadlay. Almuhim, sheekada way dheereed iyaga dhex maraysay. Annaga mawduca shaahidkeena aan soo degaynaa. Nabiga ninaa u yimid uu yidhi, iyagoo isla joogaan, wuxuu u sheegay abaar gaajaa jirta uu sheekiyey. Haddana nin kalaa u yimid, wuxuu u sheegay ammaan xumo inay jirto, ammaan ma jiro yidhi. Nabiga intaas markuu u sheegay, markaasuu ku yidhi: "Yaa Cadiy, waxaa laga yaabaa," yidhi, "diintan inaadan u qaadan la'dahay sababtoo ah abaaraa jirta. Abaartana waxaad ogaan doontaa haddii cumrigaaga dheeraado, xoolaha meel la kala dhiga in la wayn doono, laga bixi doono abaartan." Tan labaadoo yidhi xagga ammaanka. Mas'aladan marka ammaanka ku saabsan marka aan ka sheekeynayo, xoogaa yar waxaan rabaa mawduucayga inaan ka baxo si aan ugu soo laabto isla sheekadan. Su-aal waxaa jirta marar badan la weydiiyo oo ku saabsan qofta dumarka ah muxrim la-aan ma safri kartaa? Ilaa safar xaggee gaari kartaa? Yani su-aashaas badanaa way soo laalaabataa, gaar ahaan hadda noloshii markay horumarto, diyaarada wax walba ay jiraan. Waxaan ognahay axaadiista nabiga laga soo wariyey oo saxiixa wada ah. Xadiis wuxuu leeyahay qofta dumarka maba safri karto iyadoon muxrim la soconin, itlaaq weeyaan, waxba kuma xirin. Xadiis wuxuu leeyahay qofta dumarka maalin ma safri karto, yani hal maalin 12 saacadood safar ma gaari karto. Xadiis kale wuxuu leeyahay qofta dumarka habeen ma safri karto. Xadiis kale wuxuu leeyahay qofta dumarka maalin iyo habeen ma safri karto. Xadiis kale wuxuu leeyahay qofta dumarka 2 maalmood iyo 2 habeen ma safri karto. Xadiis kalena wuxuu leeyahay qofta dumarka 3 maalmood 3 habeen ma safri karto. See looga dabaalanaa marka xadiistaas oo kale, see laisku waafajinaya? Fuqahada way isku khilaafeen, meelo badanay la aadeen. Yani Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani masalan wuxuu ku leeyahay haddii isbabedelaan xeryihii, qaydkii waxaan xerxeraya, mid wuxuu yidhi maalin, mid wuxuu yidhi habeen, mid wuxuu yidhi habeen iyo maalin, hadday isbabedelaan uu yidhi, sheekada wuxuu ku soconaya itlaaqeeda tii koowaad oo ah maba safri karto. Waa Saxiix Albukhaari ku jira xadiiska, maba safri karto tan ahayd. Xataa haddii meel yar rabto 6 saacadood la soconayo, maalin kale barkeeda waa in muxrim la socdaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, yacni way kala sii dheerdheereeyeen. Qolo waxay qaateen halka maalin habeen, fuqaha qaar waxay qaateen 2 maalin 2 habeen.
Qaarka ugu badnaa waxay qaateen 3 maalin iyo 3 habeen, ka badan lama qaadan kara yirahdeen. Tii haddana waa lasku sii khilaafay. Waxaa arkaysaa qaar inay yirahdeen, sida masalan Xasan Albasri iyo Imaam Alawsaaci iyo Daa'uud Aldaahiri, wuxuu ku leeyihiin haddii ay ammaan hesho oo group dumara la socdaan, safarka uu dheeraan karaa, way u bixi kartaa, way aadi kartaa. Qaar kale waxay ku leeyihiin, waxaa qaba arrintaas oo kale qaar Xanaabilada ka mid ah, siduu soo wariyey Imaam Ibn Muflix kitaabkiisa Alfuruuc. Wuxuu ku leeyahay Xanaabilada oo ka mid ah Imaam Ibnu Taymiya, hadday dumar la socdaan oo ammaanna ay haystaan, groupkaasna yihiin group xajka u socda oo kale mathalan, way ku bixi karaan. Ibn Muflix sidoo kale wuxuu kusoo warinaya kitaabkiisa Imaam Alkarabisi inuu yiri Shaafici ayaan ka maqlay. Imaam Alkarabisi wuxuu ka mid ah ardada Imaam Shaafici, in ayna maaragtaas qabo, laakiin khilaafan lidalik waa shawaaficdaas u badan yihiin. Marka Imaam Ibn Muflix kitaabkiisa aad kasoo tagtid, aad timaad kutubteena Shaaficiya, sida kitaabka Majmuuc kale uu qoray Imaam Annawawi, yani wuxuu ku leeyahay Imaam Mawardi, qaadi alqudaa, aqda alqudaa, yani wuxuu ku leeyahay culimmadeena madhabta Shaaficiyada qaar badan ka mid a waxay qabaan hadday u baxayso xaj ama cumro, yani macnaha waxa weyaan waajib ama sunno, hadday u baxayso in ay ammaan ay haysto oo group dumarna la socdaan, waxuu ku leeyahay qaar badan oo madhabteena ka mid a waxay qabaan inaysan dhibaato ku jirin oo maaragtay saa ku bixi karto. Laakiin hadday saas ahayn, waajib diini aysan ahayn, safarka safar diini aanan ahayn, yani waxaa loo badan yahay inaysan qabin. Yani wuxuu ku leeyahay Shaaficina lagama soo warinin inuu baneeyey safarka maxram la'aan. Yani waxaa odhanaya Imaam Almaawardi. Imaam Abu Xaamid Almirwazi isagana wuxuu ku leeyahay isla madhabteena Shaaficiyada culamo badan ayaa jirta qabto xataa khafta inay safri karto, ha noqoto safar diini ama safar adduunye ah, ganacsi ha noqdo ama booqasho ha noqdo, haddiiba ay ammaan hesho, haddii waddada ay ammaan oo tahay, ammaan ay hesho. Taana waxaa qaba masalan Imaam Abulwaliid Albaji. Imaam Abulwaliid Albaji kitaabkiisa Almuntaqa oo ku sharxaya Fiqi Imaam Malik Almuwata, sidoo kale wuxuu ku leeyahay haddii madhabtiisana waa Maliki, yani wuxuu ku leeyahay haddiiba ammaan ay hesho shardi ma aha in ma aragtay muxram loo baahdo, ammaanka muhiim ah. Madhabteena sidoo kale waxaa qaba Imaam Alqafaal Ashaashi iyo Imaam Albardaniji. A'imadaas oo dhan waxay qabaan haddiiba ammaan uu jiro in ma aragtay khafta dumarka ay safri karto. Marka qaacidada usuul fiqigan intaanu gaarin, waxaan sharxaya marka axaadiistii see ku dhacday. Marka axaadiista inay saa ku timaado, axaadiista waxay ku dhacday saa inay ku timaado markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay Madiina yimaadeen. Yani qofka hadduu ogaado micnaha sababta nabiga saa u yiri dumarka nabiga way jeclaan lahayn. Wallahi annaga cagsi u isticmaalnay hadalkii iyo olajeedadii nabiga mooyaane, nabiga olajeedadiis maahay dumarka in nolosha lagu aaso, in lagu gumaysto. Qof waxaa arkaysaa, maasha Allah, mutacalimad, aqoon yahanad ah, caqli badan, safaray u socotaa, qof waxaa la socdaa walaalkeed ama wiilkeeda, wuxuu doonaa noqdo, waxba kala ogeyn xataa maxaa dhacay, muxrim uu ii yahay, waxba xataa kalama oga, mactuuba. Sababta maxaa? Diintiyaana amraysa inaa muxrim aan soo kaxaysto, ma fahamkiyaa isaga ah, waa isku dhiibtay iyada. Laakiin nabigeena calayh salaam markuu lahaa dumarka safarkooda saa u kala waxeeyey, markay Madiina ku cusbaayeen nabiga asxaabta, ammaanka aada u xumaa. Ammaanka markuu xun yahayna xoolaha ugu horey la dhacayo dumarka u badan. Annagoo aragna Soomaaliya qabiilo aan xataa dagaalka gelin dumarkooda waxa lagu sameeyey, dagaal xataa kama qayb gelin dumarka, laakiin ammaan ma helin. Sababta dumarka waa kuwa ugu maskiinsan. Nabigeena calayh salaamna dadka wuxuu arkaa waalid inuu yahay, carruurtiis inay yihiin dadkao dhan kuwa ugu daciifsan oo ka fikiraya. Ammaankaa xumo markii Maka Madiina lagu cusbaa, saa daraad wuxuu yidhi khafta keligeed aysan safrin, maalin aysan safrin. Xoogaa maalintii ammaanka waa fiicnaaday, dadkii xoogaa dad yaraa diinta soo galay. Wuxuu yidhi laakiin habeenkii cabsi jirta, habeenkii aysan safrin, safarka habeenka u diiday. Xoogaa yar dadkii waa soo bateen. Wuxuu diiday safar maalin habeen ah, yani dheer, hal maalin hal habeen qaadanayo. Diyaaradna laguma socon waagaas, yani gawaadid yaraa la isticmaali jiray. Xoogaa magaalooyinku dhowaa Madiina ayaa islaamka soo galeen. Yani wuxuu yidhi 2 maalmood i ka badan yaan la safrin. Nabiga wuxuu fiirinayaa ammaanka heerka uu gaarsiisan yahay.
Waa sii waasicsanaaday ammaanka, laakiin ilaa Maka weli ma gaarin, sababtoo Maka ilaa Madiina 3 maalmood oo la soconaya, 3 maalmood in la egeysan safrin qafta, sababto haddii 3 maalmood safarku yahay Makay u dhawaanaysaa, zoonihii khatarka ayay u dhawaanaysaa, miinaatada ahayd, nolosheeda khatar gelaysa. Saa daraaddeed nabiga ammaanku ilaalinaya. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay xadiiskaana ku ogaanaysaa markii ninka ammaanka u sheegay uu yidhi dhibaatadan daraaddeed, yani ammaan xumo daraaddeed, markii loo dacwooday nabiga ku yiri ninkii Cadiy ibni Xaatim Itai ahaa, wuxuu yidhi: "Yaa Cadiy, haddii aad sii noolaatid, haddii aad sii noolaatid, waxaad arki doontaa," yiri khafti. Xadiiskan waxaa soo wariyay Imaam Albukhaari iyo Imaam Axmed ibn Xambal, saxiix weeyaan. Waxaad arkaysaa tara addaciina, addaciina waa khafta dumarka ah, ta'ti min Alxiira, Ciraaq ayay kasoo safraysaa. Riwaayadda Axmed ibn Xambal, min gayri di yani xaajib ama yani min gayri di jiwaar, iyadoon maxram la soconin, keligeed Ciraaq inay kasoo safarto, taumu lbeyt, waxay aadaysaa Kacbadii, laa takhaafu ila Allah, ilahay maa cid kale kama cabsanayso. Marka qofta dumarka kaligeeda inay safarto hadday xaaraam tahay, nabiga maku bishaarayn lahaa waa xaaraam? Kuma bishaaraynayso ma aha. Marka xadiiskaas iyo axaadiista kale markaa isku keentid, maxaa ka fahmaysaa cilada nabigana dumarka ugu reebay inay safraan ay tahay ammaan xumo. Ammaanka marka hore wuu xumaa, laakiin ammaanka wuxuu fiicnaan doonaa heer waxaa la gaari doonaa qof dumar ah inay kasoo safarto Ciraaq ilaa Kacbada usoo safarto, iyadoo Ilaah mooyaane cid kale ka cabsanaynin, cidna ilaalinaynin. Cadiy ibni Xaatim wuxuu yidhi: "Niyadda waxaan iska eray, nabigu muxuu saa ka wadaa? Ma oga miya tuugada reer Tay, qabiilkiisa dad waxay u badnaayeen yani mooryaan ah oo dadka dhaco, tuugadaas si uga badbaadi doontaa qofta kasoo safartay Ciraaq intay Madiina soo gaarin anagaa u fadhina waddada? Ilaahayna markii cumrigayga sii noolaysiiyey waa arkay," yiri, qof dumar kasoo safraysa Ciraaq oo Kacbada imaanaysa ammaan iyadoo haysato. Cadi ibni Xaatim nabiga kadib uu ka sheekeynaa qisada markuu soo muslim, wuu soo muslimay isaga, yani asxaabta ayuu ka mid ahaa. Marka taa marka waxay ku caddaysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, ammaanka daraaddeed inuu ugu xaaraantimeeyey. Marka qaacidada usuul fiqiga ee qabto oo Imaam Ibnu Taymiyana waafaqsan, Imaam Ibn Alqayim isoo kale waafaqsan, ay ku leedahay qaacidada: shayga asal ahaan isaga ahaan haddii la xaaraantimeeyey, wuxuu xalaal noqon karaa keliya markay daruuro timaado. Shaygan haddii loo xaaraantimeeyey si uu dhibaato uga hortago, dhib daraaddeed loo xaaraantimeeyey, xaaje markay timaado yani xalaal weyaan, way banaantay. Safarka waxaa lagaga xaaraantimeeyey dumarka dhibaato daraaddeed. Dhibkii ma jiro, yani ammaankii uu fiicnaaday, danaa ka gashay inay safarto, way safri kartaa. Marka waxaa arkaysaa culammadii hore saan soo sheegnay, si aan loo oran kishkii arrintan cusub la yimid haddana. Waxaa ugu horreeyey Xasan Albasri, Imaam Alawsaaci, Imaam Daauud Aldaahiri, waxay yidhahdeen haddii ammaan uu jiro ay dumar kalena la socdaan, way safri kartaa. Kadib waxaa yimid Imaam Alqafaal Ashaashi oo Shaafici ahaa, Imaam Albardaniji oo Shaafici ahaa, iyo Imaam Abulwaliid Albaaji oo ah Maliki. A'imadaas maxay yidhahdeen hadduuba ammaan jiro uma baahna muxram, way safri kartaa, sababtoo ah cilladda waxay xukunka waxaa la socday ciladii ammaankii, ammaankii way hesh, way socon kartaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam cabsidaas iyadoo jirto ayuu Madiina yimid. Dadkii wuxuu ku abuuray tarbiyadii ahayd ammaankii in la dhowro. Waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaam hadallada asxaabta ka maqli jireen. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin ma dhaafi jirin inuu ku ducaysto ducadii ahayd subaxdii haddii la gaaray, habeenkii haddii la gaaro: "Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaati." Ilaahow ceebahaygana astur, ammaanana geli, cabsi waxaan ka cabsanaya naga ammaan geli. Sidoo kale nabigeena markuu dayaxa arko, asxaabtana way maqlayaan, wuxuu oran jiray: "Allahu akbar, Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan." Ilaahu dayaxa noogu dhalay ammaan iyo iimaan. Fiir, ammaanku ka hormariyey iimaankii. Waasalaamata waalislaam, nabadgelyo iyo islaamkii. Mar walba wuxuu soo hormarinaa nabigeena alayh salaam tii horeysay. Waltawfiiqu lima tuxibu watarda, iyo inaad nawaafajisid wax walba aad jeceshahay raali ka tahay. Rabbuna wa rabbuka Allah, rabbigaan iyo rabbigaaga waa Ilaahay.
Yani wuxuu la hadlayaa markaa dayaxi. Xadiiskii kaleeto oo Bukhaari Muslim soo wariyeen, nabigan asxaabta ayuu tarbiyeyna, wuxuu leeyahay saddex jeer wuxuu ku celceliyey, wuxuu yidhi: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Waxaan ku dhaartay mu'min ma noqonin, mu'min ma noqonin, mu'min ma noqonin. Marka asxaabtu yayyihiin, wuxuu yidhi: "Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu." Qofka aan deriskiisa ammaan ka helaynin, wallahi yiri, mu'min maaha. Xataa hadduu mutadayin sheegto, xataa hadduu sheekh yahay, deriskiisa ammaan haddaysan ka helaynin, qofkaas yani mu'min ma aha oo iimaankiisa ma aragtay kaamil ma aha. Xadiis kale nabigan wuxuu ku leeyahay: "Man akhaafa mu'minan kana xaqan cala Allahi an laa yu'minahu min fazaci yowmi alqiyaama." Axmed, Abu Daawud, Tabrani. Qofkii mu'min cabsi geliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waajib ku noqotay yowma alqiyaama qofkaas inuusan ammaan helin, sababta mu'miniinta ayuu cabsi geliyey. Xadiis kale nabigan alay slam, Tirmidi soo wariyay, wuxuu ku leeyahay: "Walmu'minu man amina annaasa cala dimaa'ihim wa amwaalihim." Yani man amina annaasa cala dimaa'ihim wa amwaalihim, mu'minka runta waa kii dadka ammaan ay uga helaan dhiigooda iyo xoolahoodii. Kii dadka ammaan geliyo oo dhiigooda iyo xoolahooda ka badbaada, qofkaas ayaa mu'min ah. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Man aadaa mu'minan faqad aadaani." Kii mu'min dhibo, aniga ayuu dhibay. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin faina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadaca." Qofka walaalkiis haddii ku tilmaamo xataa bir, yani seefta kale waxay ku dagaalami jireen, haddaad ku tilmaamtid, iska dhaaf inaad ku dishid ama just inaad ku tilmaamtid, malaa'igta qofkaas lacnadaynaysa ilaa arrintaas ka daaya. Xataa qofkaas aad ku tilmaamaysa seefta, walaalkaaga oo iska hooyo iska aaba aad tihiin, uu yiri nabigan calayhi salaatu wasalaam. Saxiixu Muslim. Xadiiskan wuxuu ku leeyahay: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman." Qofka muslimka ah xalaal uma aha qofka muslimka kale inuu cabsi geliyo. Marka axaadiista ku saabsan xagga ammaanka way badan yihiin oo lama soo koobi karo, laakiin waxaa muhiim ah annaga teena markaan usoo daadegno nolosheena hadda Soomaaliya gaar ahaan, ammaan daro inayna haysto oo la soconnaa. Kama hadlaya asbaabta keentay ammaan daridii, sababtaa waan ognahay, qof walbana waa yaqaanaa sababihii badnaa ammaan darida keentay. Waqti dhumis waa inaan ka sheekeeyo, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay: yaa sabab u noqon kara ammaanka inuu waddankii kusoo laabto, waddankeenana ammaan noo helo? Yaa sabab u noqon kara? Aniga shaksiyan ra'yigayga waa shaksi, waa ku saxsanaan karaa, waa ku khaldanaan karaa, wax waa lagu kordhin karaa, wax waa laga dhimi karaa. Sidaan u arko, dadka ugu horeeya ee doorka weyn ku leh ammaanka waddanka inuu kusoo laabto waa culimada. Culimada weeyaan dadka ugu horeeya ee ammaanka inuu soo laabto, sababtoo ah taarikh ahaan waxaanu ognahay, gaar ahaan caalamkeena islaamiga, meelo badan mar walbaaba uu ka dhici jiray, laakiin haddii dawlad jirin xataa dadka waxaa xukumi jiray culimadii, qaanuunka islaamigii. Qoraagii weynaa oo Maraykanka ahaa, Bernard Lewis, yani wuxuu leeyahay: tajribo waxaa nagu filnaatay oo waadix noo noqotay ummadaha islaamiga si walba madaxdooda ama maamulkooda loogula dagaalamo, intuu jiro ruuxan diiniga ah, maamulkii sare waxaa ka hooseeya maamul hooseed oo diini ah ee dadkii hagaaya, maamulaya. Marka saa daraaddeed, yani culummada door weyn ay ku leeyihiin bulshada inay dhisaan. Waa ognahay markaan ka sheekeynayna masalan ninkii filosofiga Talyaaniga ahaa oo Machiavelli. Machiavelli markuu la hadlayo madaxdii Talyaaniga, yani wuxuu ku eedeynayay, wuxuu yidhi: tusaale waxaa idinkugu filan, uu yidhi, wuu kasoo horjeeda tabcan isaga ra'yigaas, laakiin yani liiditaan uu ka wadaa dadka Romaniyiintu, yidhi, waxyaabo badan ay sameyn lahaayeen waxaa ka reebay dhaartooda diimeed. Yani madax marka waxay haystaan ilaahyaal ay ku tilmaamaan. Marka qofka maamulaha aan madaxweynahana ma aynu ka fikiro yani akhlaaqda wanaagsan iyo wixii sharaf ah ee laakiin soo xukunkiisa ku sugi lahaa unbaa muhiim ah inuu ka fikiro. Marka saa daraaddeed dantaada waxay ku banaynaysaa waddadii aad ku qaadi lahayd: been sheeg, dil, dhac, waxaad doonta samee si aad u sugtid maamulkaaga. Marka falsafadiis waxaa lagu magacaaba Machiavelli. Marka culimmadeenna doorka weyn iyaga iska leh maanta inay ammaankii sugaan.
Culamadii marka maxaa waajib ku ah? Culamada ani saan u arko shan waxyaabood waajib ay ku tahay. Shantaas waajib hadday kasoo baxaan, maamulkiina shan kale waajib ayaa saaran. Iyagana hadday kasoo baxaan, bulshadiina saddex waajib ayaa saaran. Waajibka ugu horeeya aan aniga la yaabanahay ilaa hadda ee culammada laga leeyahay, dadka inay ku abuuraan wadaninimo. Runtii waxyaabaha aan la yaaba waxay lamid tahay, aniga baa dhici kartaa inaanan dhegaysanin, laakiin ma dhegaysto culamadan iyagoo ka hadlaya wadaninimada. Wadaninimo waxaa ka hadlaya kii madaxweyne isku soo sharxo, kii siyaasad ku jiro iyo kii abwaana oo fanaaniintii heese waxaa jira wadani soo ma aha aan naqaano. Doorkii culammada aawa xagga wadaninimadii? Runtii yacni culammadana xaaladda hadda ay ku socdaan, hadda ay kusii socdaan, waxyaabaan ka walwalsanaya ka mid tahay waxaan ku dhammaanaynaa Ilaahay nooma qadarisay ku dhammaadeen Yahuudda iyo Nasaara. Maanta baadiri hadduu yidhahdo meelaan ka maxaa ayaa u dhegaysanaya oo imaanaya? Cid u imaanaysa male, sababtaa waa laga caajisay waxay ku hadlaayeen. Annagana culammadeena caloosha ay hurta marka qaarkood markaan arko, waxaa arkaysaa wadamadan Yurub ka mid ah mu'tamar islaamiya la sameeya, flyersaa la qaybin, meel weynaa la ijaari, dadka xataa tikida ku galaya, haddana gees ilaa gees wuu buuxaa. Caalimaa dibadda uga imaana. Caalimka muxuu ka hadlayaa? Maxaa weysada jibiya? Nawaaqid alwudu. Wacdigiisaa weysada kaa jibinaa, markaas waaba ku hurdaysaa khalaas. Yani waxaa loo baahan yahay bulshada inaa usoo bandhigtid wax iyaga bedeli kara noloshooda. Ama nawaaqid alwudu iyo wixii lamid ahaa, safiir salaadkan kusoo qaaday uma baahaniyin. Sheekhii magaalada noo joogaa noo aqrin kara, uma baahniyin inaad dibadda noogu timaadid nawaaqid alwudu noo akhrisa. Kitchener waa xasuustaa, ma sheegaya sheekha magaciisa, mar saas oo kale sheekh weyn oo caalim oo Soomaali la yaqaana naloo keenay meesha, waa la buuxsamay. Waxaa noogu sheekeynaya Asxaab ilkahf. Asxaab ilkahf annaga 309 sana hurdnoo rabaa miya? Ma aqaan, ma khalad waaye. Taasoo kale waxaa fiican dadka in loogu sheekay waxaa maslaxa u ah maslaxadii bulshada. Marka waxaan waayay aniga caalim ka sheekeynayo waddaninimadii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiradiis markaa usii daadegtidna waxaa ka buuxda wadaninimo calayhi salaatu wasalaam. Markuu dacwada la soo baxayba ku yiri ninkii magaciisa ahaa Khadiija ina adeerkeeda Waraqat ibnu Nawfal ku yiri, dadkan magaaladay kaa saari doonaa haddaaba dacwadaan la timi. Nabiga wuxuu yidhi, awa mukhrijiyahum, anaa lay saari doonaa? Way la weynaatay in Maka laga ceeriyo. Markay dhacday nabigana in Maka laga ceeriyo calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah ibnu Cadiy ibnu Alxamraa Azuhriy wuxuu yidhi, nabigan markuu kasoo baxay Maka, markuu soo gaaray meel lagu magacaabo Xaswara, wuu istaagay, Maka ayuu fiiriyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu ilmeeyey, wuu ooyey. Wadaninimada ku jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuu ooyey. Wuxuu yidhi, wallahi yiri, innaka la axabu bilaadi illahi ila Allah, beled uu Ilaahay leeyahay Ilahay wuxuu ugu jecel yahay adiga weeyaan, wa axabu bilaadi illahi ilaa nafsi, meel adduunka laga degana meeshaan ugu jeclaha adiga weeyaan. Wadaninimo ka weyn maa jirta. Fa wallahi lowlaa ana qawmaki akhrajuunii lama kharajtu minki, qoomkaaga hadday iga kaa saari lahayn kaama tegi lahayn. Annaga iimaanba uma aragna waddaninimadii. Ilaahay qudradiisa, ummad wadaninimo ku jirin oo annaga naga liidato ma arkin. Haddii qoomkaaga iga kaa saari lahayn kaama bixi lahayn. Nabigeena calayhi salatu wasalaam uu yiri. Soo kale markii uu arko qof xanuunsan, hadallada dhihi jira waxaa ka mid ahaa nabiga alay slam gacantiisa inuu carabka saaro, dhulka saaro, ciidda ayuu meesha xanuunka saari jiray. Wuxuu oran jiray, bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina yashfi saqiimuna biidni rabbina, yushfa saqiimuna biidni rabbina. Ciidda wadda dhulkeena iyo candhuufteenna ayuu qofkeena xanuunsan ku bogsoon. Oo hadda culamaa nafsi ay kuleeyihiin qofka cudurro qaar waxaa jira ka daaweyn kara keliya markuu hawada waddankiisa carafsado tago. Yani anaga dad badan aan aragna kule cudur noocaas uu qabay, Soomaaliya oo aaday, caano geelo soo cabay, hilib geelo cun, waxuu malaa hilib geeli caanina ku daawoobay. Ma aha, wuxuu ku daawoobay aadidda uu aaday waddankiisa. Sax, way ku daawoowayaan, laakiin kuma daawoobay caanihii iyo hilibkii uu cunay. Laakiin waddankaaga laftirkiisa aad ku dhalatay aadadiisa ayaa ma aragtay daawo ku ah. Asxaabta markay usoo hijroodeen Madiina, badankooda way ku xanuunsadeen, qandho xunaa ku dhacday, aada ugu jiradeen. Abubakar Sidiiq markii Qandhada qabata, xadiiska Bukhaari ee soo wariyay Caaisha nabiga ugu sheekeynaysa. Abubakar wuxuu oran jiray: "Kullu mri'in musabaxun fi ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi." Qof walbo maanta wuxuu ku waabarisanaya gurigiisa, yani dadkii reer Maka gurigooda ku waabarisanaya, anigana Madiinaan meeshaan qurba ku ahay. Abubakar Sadiiq mowdkana wuxuu kaaga dhow yahay, yani kabtaadu kaaga dhow yahay. Ma laga yaabaa ina meeshaan ku dhinto, cudurka inaan ku dhinto. Bilaal ibnu Rabax sidoo kale khandhadii way haysay. Markaasuu khandhada markay xoogaa ka degto wuxuu odhanaya: "Alaa layta shicri hal abiitana laylatan biwaadin wa xawlii idkharun wajaliilu." Waan jeclaan lahaa, suurtagal ma tahay inaan meel kala seexdo, agagaarkaygana uu ka baxo idkhar iyo jaliil, dhirta ka bixi jirtay Maka. Maka uu xiisaysan yahay. Markaasay Madiina yimaadeen. Idkharun wajaliilu. Wahal aridanna yowman miyaaha majinatin, ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah ceelkii Majina ahaa oo suuq Majina biyihiisa inaan cabo? Biyaha Madiina maro, biyaha Maka uu xiisaysan yahay. Wahal yabduwan lii shaamatun wa tafiilu, ma laga yaabaa labadii buur oo Maka ku taali, Shaam iyo Tafiil yaraada, inay ii muuqdaan, indhahayga aan saaro? Yani wadaninimada ku jirta. Hadday marka khalad tahay wadaninimadaas, nabiga markii arrintan loo sheegay, soo ma ahayn inuu yidhaahdo waa khaldan tihiin? Laakiin muxuu yidhi nabigeena alay slam markii Caaisha u sheegtay uu ka xumaaday? Wuxuu yidhi: "Allahuma," uu yidhi, "Ilaahu ilcan, waxaad lacnadaysaa Shayba ibnu Rabiica, madaxdii Quraysh, Shayba ibnu Rabiica, wa Cutba ibnu Rabiica, wa Umaya ibnu Khalaf. Ilahu kuwaas o dhan lacnaday, kama akhrajuuna min ardina, waxay sababta iyagaa naga soo saaray dhulkeena, iyagaa sababa inaan Maka soo baxno." Nolol haysanin, Madina nolol ku haystaa, laakiin wadaninima ku jirta. Kuwaas oo dhan Ilah wuxuu yidhi lacnaday. Ilaa ardin wabaa, yacni dhul waxay noo keeneen ku xanuunsanay oo aan ku jiran annaga iyo dhan. Allahuma, wuxuu yidhi, Ilaahow xabib ilayna almadiina ka xubinaa Maka wa aw ashad. Ilaahow Madiinana jeclaysii saan u jeclaanay, saan Ilaahow Madiina jeclaysaan Maka u jecleen ama ka badan. Haddana wuxuu yidhi safarka laga soo safray Maka iyo Madiina qitcatu min cadaab, gobol oo cadaab ka mid ah weeyaan. Waddankaaga inaad weysid oo qurbo timaadid, yani waxa weeyaan yani qeyb cadaab ka mid ah. Imaam waqtigoo ku dheeraaday, Imaam Suhayl kitaabkiisa Rawd Lunuf wuxuu kusoo wariyey, Madiina nabigana waxaa ugu yimid nin la oran jiray Usayl Alghifaari. Marka Maku ka yimid Usayl Alghifaari, markuu Maka ka yimid Madiina yimid, nabiga isagoo isla joogaan, Caaishana way la joogtaa. Caaisha marka wareysata, waxay tiri: "Nooga waran Maka." Markaasuu yidhi, Maka uu yidhi, dhulkiina wuu cagaaraaday, roobaa noo da-ay, geedihii waxay bilaabaan laamaheeda inay la soo baxaan, mirihii wuxuu bilaabay inuu maaragtay soo waxeysmo, dhirtii aasneed, mirihii aasnaane, lafihii aasnaa waxay bilaabeen inay abuurkooda la soo baxaan. Wuxuu bilaabay inuu amaano. Markuu Maka amaanay, nabiga fiirisay Caaisha, isaga nabiga fiiriyay, nabigu uu oynay, u ilmeynay, xiiso oo xiisa waddankiisa. Markaasuu yidhi: "Laa tushawiqnaa yaa Asiil, Asiiloo xiisahana gelinin, daci lquluuba taqir, oo ogolow quluubtana inay degto, quluubtana inay degto u ogolo." Intaa waxaa kusii dheer, markaa Qur-aanka fiirinaysa waxaa arkaysaa qofka waddankiisa in laga saaro oo dhul kale la geeyo, ila Qur-aanka inuu ku tilmaamayo mararka qaarkood dilka inuu ka daran yahay. Yani qofka waa la dilaya haddii la yidhaahdo, nolosha uu ka nastay, inay ugu daran tahay in qurbo la geeyo. Ilahay markuu ka sheekeynayo mushrikiintii Maka markay nabigu qorsheynayeen, wuxuu yidhi: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu," kuwii gaaloobay markay dhagar ku degaayeen, liyuthbituuk, tan ugu fududeedu ka bilaaba Ilahay inay ku xirxiraan, aw amase waxaa ka sareeya yaqtuluuk, ama inay ku dilaan. Dilka maxaa kasii sareeya? Aw yukhrijuuk, inay kaa ceeriyaan dhulkaaga. Yani fiiri, tadaruj min adnaa ila alaclaa waay, ciqaabta u kala sareysa oo u kala fududay uu bilaabay inay ku xirxiraan ama ku dilaan ama dhulkaaga inay kaa ceeriyaan. Walow anaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ukhrijuu min diyaarikum ma facaluuhu. Haddaan amri lahayn Nafsadiina dila oo kuwii dambiga gala hala dilo, amase dhulkiina ka taga. Yani tii hore ciqaab fudeed ayuu ka hormariyey tii adkayd. Yani qofka dilkiisa waxaa ka weyn ceyrintiisa dhulkiisa laga saaro. Ilahay markuu aayadahaas jihaad soo dejinaya wuxuu yidhi: aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin. Dadkii udina waa loo ogolaaday inay isdifaacaan, sababtoo dhulkooda laga soo saaray xaqdaro. Gaaladii badanaa waxay isticmaali jireen markii ambiyadooda hanjabayaan dhulka inay ka ceyriyaan. Waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijanakum min ardina aw latacuuduna fi millatina. Dhulkeena waa idinka saaraynaa, ama haddii kale waxaa kusoo laabanaysaan diinteena. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana alظaalimiin. Yani qoomka Luut sidoo kale waxay ku yidhahdeen: lanukhrijanaka ya Luutu waladiina aamanuu macaka. Yani sidoo kale lain lam tantahi ya Luutu takunana min almukhrajiin. Luut, haddaad naga joojin weysa dacwadan, dhulkan kaa ceyrinaynaa. Yani waxyaabaha u adagay ka mid tahay. Qofka bini aadamka wuxuu Ilaah ku abuuray xub lwatan. Xataa Carabta ay oran jireen, xadiis waa ma oranaya, xadiiska waxa xadiis mawduuc, xub lwatan min aliimaan, yani waddanka in la jeclaado iimaanku ka mid yahay. Laakiin waa arrin waaqic oo macquul ah. Marka dadkii waxaa loo baahan yahay culammadii inay ku abuuraan waddaninimadii, ruuxdii wadaninimada. Ma aqaan culammada wax ka tiray. Yacni caloosha maysan hurayn caalimkii markuu arko qofkii waddankii adno ka soo baxay, markuu arko famil dhan ee la soo daadiyey xeebta Iskandariya oo aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtoodaba gudihii dhan laga baxsaday, beerkii iyo sambabadii iyo keliyihii wixii dhan laga baxsaday, lasoo tortoray, iyagoo meyd lasoo daadiyey, famil Soomaali saas nolosha lagu aasay. Markuu arko waxyaabaha Libiya lagu sameynayo Soomaalidii, markuu waxay badda ku dhammaanayeen meeshii, marka loo baahnaa culammadii inay ku baraarugaan arrimahaas. Yani waxay ku faanayaan qaarkooda horumar heerka ay gaareen cadaaladda, maasha Allah, inaan daawananaana ii fiicneed runtii. Hal maalin wallahi aan la oynayo. Yani qolyo wadaado isku sheegaya daanyeera lasoo qafaalay, lasoo qabtay, tuuga oo wuxuu xaday. Marka waxaa lagu dul akrinaa aayaddii ahayd walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun, bitajwiid, waa loo tajwiida aayaddii. Daanyeerka labada gacanaa laga goynaa. Cadaaladda, maasha Allah, yani shacbigaana cadaaladda heerka uu ka gaaray, daanyeera laba gacan laga goynaa. Shareecada saas waa anaga taan ka haysano, laakiin ammaankii dadka laguma abuurin, wadaninimadii laguma abuurin. Marka culamada tan koowaad, aniga waxaan ihi shan waxyaabood culamada loogu baahan yahay dadka inay ku abuuraan. Tan koowaad oo ah wadaninimo, dadka inay ku abuuraan, inay ruuxdii wadaninimada nagu soo cusboonaysiiyaan, inay dadkii ku dhaliyaan wadan jeceelkii. Marka afarta kalena insha Allah waxaan uga hadli doonaa casharka soo socda. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.